Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanaalka 13aad ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maanta waxa uu tabinayaa warbixin cajiiba, taas oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maxkamaddii maanta lasoo taagay uu maxkamadda dhexdeeda aad uga dhex qeyliyey oo uu ku dhex buuqay sidii qof maskaxdu ay wax ka gaareen oo kale. Maxay tahay sababta? Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey wixii Netanyahu ku dhacay. Isla qodobkaas waxaan iskula eegi doonaa mid ka mida wasiiradii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil soo maray, islamarkaana hore u noqday taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, iyo Netanyahu oo maxkamad cusub iyo dacwo cusub ay dhex marayso kadib markii wasiirkaas hore uu eedeyn yaable u jeediyey Netanyahu. Maxay tahay eedeynta? Kiisas yaable iyo culays yaable ayaa Netanyahu ku furan, xaalad adag ayaana haysato, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale qodobkan galabta barnaamijka idinku haya waxa uu noqonayaa Iiraan madaxweynaheeda Masuud Pezeshkian waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa ku dhacay markii uu doorashada ku guulaystay iyo hadda dhaqan aan looga baran oo farqiga weyn u dhexeeya ayaa la ka muuqda. Waxa uu maanta si cad u sheegay inuusan Maraykanka wax jaxanjax u haynin, waxa uuna si cad fariin ugu diray Donald Trump. Masuud waxa uu leeyahay: "Trump, waxaad doonta samey, wax aan ku dhegaysanayno iyo wadahadallo aan kula gelayna ma jirto." Maxay tahay sababta? Maraykanka, Israa'iil xaalad cusub ayay wajahayaan oo adduunkii waa uu soo jeestay. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa laga maqlay hadal Israa'iil aada uga caraysinaya, kaasoo ah inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiskii ay gaareen SDF iyo sidoo kale dowladda Suuriya. Maxay tahay sababta Marco Rubio uu leeyahay waan soo dhaweynayaa arrintaa, Israa'iilna aysan u farxad gelinaynin? Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaan idinku hayaa Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay abaabulayaan kulan lagu martiqaadaya Iiraan. Kulankan oo uu soo abaabulay Shiinaha si gaara, Ruushkana uu qayb ka yahay, ayaa la rabaa in looga hadlo cunaqabataynta uu sheegaya Maraykanka inuu saarayo dalka Iiraan si looga joojiyo, isla markaana Iiraan loogala hadlo in ay dib ugu noqoto wadahadaladii joojinta hubka nukliyeerka ay samaysanayso. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, galabnimo Arbaca ama maqribnimo Arbacaa. Waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Sida uu warinayo janaalka 13aad ee laga leeyahay Israa'iil, Netanyahu ayaa dhaqan yaab leh ku dhaqmay maxkamadda dhexdeeda. Waxa uu taagnaa sessionkii ama qeybtii 17aad ee maxkamadeed ee Netanyahu ku socoto. Maxkamad aan kala go' lahayn ayaa ku socotay xilli dagaal uu ku jiray oo uu Qaze iyo Lubnaan iyo weeraro ku ahaayay iyo Suuriya. Isna maalin walba maxkamad gudaha Israa'iil uga furnay, iska daa midda ICC looga yeeraya. Haddaba markii lasoo istaajiyey maxkamaddii maanta mar kale, waxa uu codsaday in la siiyo fursad uu ku helo. Haddaba looyarkii u doodayey ama garyaqaankii u doodayey ee difaacayey iyo judgekii, wixii oo dhan waxaa la isla gartay in Netanyahu la siiyo fursad uu markaa isku difaaco oo uu u hadlo si kayskiisa uu soo bandhigo. Haddaba markii uu maxkamadda soo istaagay ee uu damcay Netanyahu inuu hadlo oo sharaxaad bixiyo, hal mar baa waxa uu sameeyey cod lala yaabay oo maxkamaddii, judgekii iyo qaadigii, wixii o dhan madaxay gacan saarteen. Wuxuu leeyahay: "Waa i waasheen," buu yidhi. Wuxuu ku qoran yahay ciddii u baahan Jerusalem Post, channel 13 baa warbixintaas diyaariyey, iyadoo muuqaalna waan idiin soo raadin doonaa. Dhaqan yaab lahu ku dhaqmay. Uu leeyahay: "Meel ciriir nolosheed ciriiris ugu geliseen," buu dhahay. "Ciriiri anigoo dhan diiqad baan dareemaya, waa i dhibteen," buu leeyahay, "oo maxkamadahan ku socdo, kiisaskan ku socdo." Wuxuu leeyahay: "Xilli dagaal aan ku jiro, waa dhibaataysana, anigoo xanuunsan." Ninkii meel walba maciishatan dankaa ku dhacday, nolol ciriiriya oo rafaada, hurdadii baa ka tagtay. Macnaha wax uu sameeyo garan laaya Netanyahu. Kiisaska ku furan case nambaradiis waxaa loo yaqaanaa kiiska 1000, kiiska 2000 iyo kiiska 4000. Tan waxay keentay in maxkamadiisu caan ay ka noqoto gudaha Israa'iil oo lagu kaftamaba nambarka 1000 ha ku qabta, nambarka 2000 ha ku qabta, nambarka 4000 ha ku qabta baa Gudaha Israa'iil dhexdeeda lagu kaftamaa baa laleeyahay. Ninkii sumcad ahaan wareer weyn baa gaaray, wax uu sameeyu garan la'yahay. Maxkamaddani waxay diiday in la joojiyo oo la xiro kiiskan, in lagu xiro Netanyahu oo la qabto oo xilka inta laga qaado sidaa xabsi lagu geeyo ayay u badan tahay bay leeyihiin dadka arrimahan aad ku yaqaana. Waa sababta culeyska badan uu u dareemayo, waayo waxaa lagu haystaa, waxa uu leeyahay, wax Israa'iil gudaheeda waxa iyaga ay degsadeen aad runtii aan looga kaftamin. Waxaa ka mid ah in uu musuq maasuq lacaga qaldan uu qaatay, in uu laaluush bixiyey, in uu sharcigii garab maray shuruucdii waddankao dhan. Arrimo waaweyn baa lagu haystaa. Ayadoo marka arrintu meeshaa ka taagan tahay, hadda isagaa dacwo kala gudbiyey. File dacwadeed maxkamadeed ayuu wuxuu ka gudbiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, islamarkaana hore u noqday taliyihii guud ciidamada Israa'iil. Waa ninka loo yaqaano Moshe Yaalon. Moshe Yaalon waxa uu ku haystaa Netanyahu inuu sumcaddii laga dilay. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu qayb ka noqday dadka ugu talagalay in ay aniga sharaftayda baabi'iyaan. Muxuu ku haystaa marka? Wuxuu leeyahay Moshe Yaalon wuxuu igu eedeeyey in aan maarata laaluush ka qaatay Qatar. Dowladda Qatar ayuu lacag toos uga qaatay buu leeyahay Netanyahu. Horena journalista ugu eedeey, wariya ugu eedeeyey. Lacagtiisi waxay uga dhammaataan leeyahay Netanyahu dacwad. Wuxuu leeyahay qofkan saasuu igu eedeey, kan saasuu igu eedeeyey. Waxa lagu eedeeya oo lagu haystana waxay tahay arrimo waaweyn oo ay ku jirto in dowlado bannaanka ka ah Israa'iil inay lacag siiyeen oo markaas raadkaas uu soo galay. Isagana gebi ahaan waxa uu diidan yahay raadkaasi arrimaha lagu sheegayo inay jiraan. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobkaas Netanyahu iyo arrimihiis ku saabsan markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka ku saabsan Marco Rubio iyo heshiiska uu soo dhoweeyey SDF. Heshiiska uu la galay ee SDF dowladda Suuriya iyo kooxdan, heshiis weyn oo taariikhiya oo gudaha dalka Suuriya maalmo dhan loo dabaaldegayo oo dadku ilaa iyo hadda farxad bannaanka ay taagan yihiin ayaa dhex maraa la leeyahay. Weliba waxay ogolaadeen inay dowladda militariga ciidanka Syria ka mid noqdaan, qaybna ay ka noqdaan dagaalada hadda socdo dalka lagu xireynayo. Xilli marka xasaasiya kusoo aadaan leeyahay heshiiskan oo Israa'iil ay leedahay dowladda Suuriya waxaan rabaa inaysan awoodba yeelanin oo ay noqoto dowlad civil ah ama rayid ah. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa in Suuriya ay ka dhalato awood military oo xoog leh oo bariga dhexe ka jirto, waayo waxay u aragtaa kooxdan haysato inay khatar tahay. Haddaba maxay tahay tallaabada maanta Marco Rubio uu ku dhawaaqay, Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan ee aadka looga hadlayo? Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay in Marco Rubio yiri 100% Maraykanka waa uu soo dhaweynayaa, waa taageersannahay heshiiska ay galeen SDF iyo dowladda Axmed Al-Sharaac, waana heshiis weyn oo taariikhi ah, aada loogu farxa buu yiri. Annagana qayb waxaan ka noqonaynaa hirgelinta heshiiskan inuu dhaqan galo. Arrintan marka maxaa keenay in Maraykanka xilligan uu SDF? Haddaba sida aad la socotaan, hogaamiyaha jabhaddan diyaaraddii uu ku imaanayey waxaa iska lahaa Maraykanka. Diyaarad gaar oo Maraykan leeyaa lagu keenay deegaanada dowladda Suuriya markuu imaanayay oo heshiiska siixanayay. Sabab weyn baa meeshan ku jirta. Marka Maraykanka iyo Turkiga waxaa jiray wadahadallo hoose oo ka dhexeeya oo ah in jabhaddan Maraykanka uu taageerada uu siinaya ka joojiyo, waayo Turkigu wuxuu yidhi aniga saldhig military weyn baad igu leediin, NATO iskula jirnaa, heshiisyaa nagala dhexeeya, wixii idinka argaxisaa u taqaanin argaxisaa u aqaanaa. Sax maahan buu yidhi aniga dad argixisa agteena aan uga dhaqaano inaad maaragtay idinkana heshiis idinkala dhexeeyo. Ugu dambeyn Maraykanka marka si saameyntiisa Suuriya ay usii jirto wuxuu garowsaday hadalka Turkiga. Waxa uu laakiin isla dhinaca kale Turkiga usoo jeediyey in liiska argixisada kooxdan intay ka saarto loo ogolaado dowladnimada Suuriya inay kusoo biirto. Heshiiska horta qaybta ugu weyn hirgelis waa taas. Sidoo kale Axmed Al-Sharaac ayaa waxaa la yidhi wuxuu u ogolaaday heshiisyo iyo qorshe dhaqaale oo weyn Maraykanka isaga dhex maray. Trump iyo kooxda hadda Maraykanka haystana lacag unbay aaminsan yihiin baa lahay. Meeshan waa meesha Israa'iil iyo Maraykanka siyaasadda Trump ay isku khilaafi doonaan, waayo waxaa la leeyahay Trump nidaamkiisa dowladda Maraykanka, Netanyahu iyo tiimkiisa iyo Israa'iil oo dhanba inay lacag ka gashamaane lacag uguma timaado. Trumpna sidiisaba meel lacag uga baxayso inuu joojiyo uu lacag helu rabaa. Ukraine ka mid a dagaalkii Ruushka inuu socday billions uga baxday. Trump wixii oo dhan wuu joojiyey, wuxuu ku bedelay uraniumka inuu ka helo Hadda inkastuu dib ugu fasaxay wixii oo dhanba Ukraine, laakiin heshiis uranium dhaqaalo ka sexday. Hadda Syria dhaqaalo u ogolaatay in Maraykanka. Israa'iil meesha waxaa laleeyahay culays weyn, Netanyahuna wuu dareemaya baa laleeyahay, meeshan culays weyn ayuu dareemayaa inuu uga imaanayo. So marka meeshan isbeddel weyna Bariga Dhexe ka soo socdo. Dowladda Syria iyo nidaamka Suuriya waxay ciyaareen baa laleeyahay siyaasad cajiiba oo weyn, inkastoo maskax weyn oo Erdogan ay qayb ka tahay, haddana Axmed Al-Sharaac wuxuu dhinaciisa ku dadaalay baari siyaasadii gudaha Suuriya, dadkii reer Suuriya inuu isku hayo xilligan xasaasiga ah, uusan isagana awooddii uu ku qabsada Suuriya uusan isku arkin inuu yahay nin awood leh oo dalkii qabsaday, laakiin wuu isjilciyey. Hadda wuxuu aad ugu mashquulsan yahay deegaanada qalalaasaha uu ka socda Latakia inuu heshiis rasmiya kooxihii dembiyada ka galay uu soo qabto, maxkamad keeno, iyaga loo maarata la tuso in dhibaatadii loo geystay laga garaabay. Calaawiyiinta inaysan dhinaca Israa'iil aadin buu ku dadaalayaa. Israa'iil mar waxay leedahay Calaawiya saaxiibnahay, mar Duruusta wataay bay leedahay, mar Shiicadiyaa heshiis la galaa bay leedahay. Meel ay wax ka bilowda leedahay, albaab kastay aadana waxaa la leeyahay tiimka Axmed Al-Sharaac waxa ay ku dadaalayaan in ay kasoo xiraan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybta iyo howlaha waaweyn ee socdo markaynu meesha uga gudubno iyo arrimaha ku furan Netanyahu, madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkian hadalka uu ku hadlay ee cabsida weyn leh ee runtii iyo jawaabta Netanyahu waa noo soo socdo. Marco Rubio iyo go-aanka Maraykanka ay ku taageereen nidaamka Suuriya ayaana meeshaan uga gudbaynaa. Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, oo iyana aad maqli doontaan Shiinaha iyo Ruushka kulanka Iiraan ay la qaadan doonaan oo saddex geesoodka ah, isna waad maqli doontaa faahfaahinta ku aadan. Marka horese aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga loo, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna maqribnimo ama galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay inuusan wax wada hadallaa la qaadan doonin Maraykanka. Waxa uuna sheegay in Maraykanku aysan iyaga xaq u lahayn inay amraan Iiraan. Waxa uu yidhi: "Annaga cidna kama amar qaadano, waxaan nahay dowlad iyo dal iyo dad xura oo markaa masiirkoodii danahooda u madax bannaan inay ka tashtaan." Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan islamarkaana ay xoojin doonaan sidii hore si ka badan samaysashada hubka nukliyeerka. Waxa uuna Trump u sheegay, Trumpow, waxa uu ku yidhi: "Waxba waqti ha iska luminin, ka faa'iidayso fursadaha iyo awoodaha aad haysato, soo daa naaraha aad sheegayso iyo awoodaha aad sheegayso, soo fasax, wixii aad kala kulanta ayaynu arkaynaa." Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan markan markay luqadan ku hadlayso waa luqadii Waqooyiga Kuuriya lagu yaqaanay iyo dalalka samaysta hubka nukliyeerka. Waxa ay leeyihiin khubarada arrimahan aadka u falanqeeyo ama uga hadla in macnaheedu ay tahay in Iiraan ugu yaraan hadda ay haysato hal madax oo nukliyeerka oo ay diyaar u yihiin. Taana waxa ay ka dhigan tahay haddii nala weeraro, iyana waxa ay toos u abbaaraysaa Israa'iil iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddaba waxaa muuqata in adduunka isbeddel weyn uu ka dhacay. Hay-adda hubka nukliyeerka ka hadasho ama qaabilsan ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, waxa uu yiri hogaamiyaheeda ama madaxa hay-addaasi Grossi Rafael in Iiraan ugu yaraan, waxa uu yidhi, hadda waxaa diyaar u ah hal madax oo nuclear ah, iyadoo sidoo kale suurtagal ay u tahay waqtiyada soo socoto inay samaysto madaxyo badan oo nuclear ah. Isbuucii lasoo dhaafay ayuu arrintaa sheegay oo aan barnaamijyadii horena kusoo qaadanay. Rafael waxa uu sidoo kale tilmaamay keliya hadda cabsida jirto samaysashada hubka nuclearka inaysan ahayn Iiraan keligeed, laakiin ay jiraan dowlado kale oo iyagana sidoo kale danaynaya inay samaystaan hubka nuclearka. Waxa uuna sheegay kalsoonidii adduunka dowladaha ay isku qabeen inay sii baaba'ayso, colaadaha caalamka ka jiro oo dhacay sanadyadii lasoo dhaafay iyo xadgudubyada dowladaha qaar ay kuwa kale ku sameeyeen, sida Ruushka, Israa'iil iyo kuwo kale oo ku xadgudbay Gaza iyo Ukraine, waa sida isaga uu leeyahay, iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka xadgudubka xuduudaha caalamka socda waxa ay keeneen dowlado aan marka hore ku fakari jirin inay samaystaan hub nuclear hadda inay iyagu ku fakaraan inay samaystaan hubka nuclearka. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dhaafno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Jimcaha soo socdo Shiinaha ayaa martigelin doona kulan saddex geesooda oo u dhexayn doona Ruushka, Iiraan iyo China. Kulankan ayaa la sheegay in looga hadli doono mustaqbalka Iiraan iyo in laga hadlo in Maraykanka laga celiyo cunaqabataynta dheeraadka ee Trump uu sheegay inuu saari doono dalka Iiraan. Dhanka kalena, islamarkaana Ruushka iyo China waxa ay doonayaan inay kala hadlaan nidaamka Iiraan joojinta samaysashada hubka nuclearka iyo inay hakiso, islamarkaana ay dib ugu noqoto miiskii wadahadallada joojinta iyo ka tanaasulidda hubka nuclearka. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay markan miis walba oo wadahadala waxa ay fadhiisanaysaa iyadoo sidii hore ka xoog badan kana saameyn badan, waayo waxaa la leeyahay markan waxay diyaarsatay hubka nuclearka. Inkastoo la leeyahay Iiraan waxa aad hoos ugu dhacay saameyntii Bariga Dhexe ee ku lahayd dalalka sida Lubnaan, Syria iyo kuwo kale, kadib markii Xisbullah awoodeedii ay aad hoos ugu dhacday oo runtii kala dhantaalasho weyn oo dhanka militariga uu ku yimid oo jawaabtii ay siin jirtay Israa'iil ay ka baaba'day. Sidoo kale waxaa la yidhi Iiraan Suuriya saameynteedii SDF iyo kooxihii u dambeeyey oo dhanba waxay ku biireen dowladdii Suuriya. Dowladda Suuriya Iiraanna shaqo iskuma lahan. SDF laftirkeeda hogaamiyaheeda ayaa digniin toos u diray Iiraan oo sheegay inaysan Iiraan mar dambe ku fakerin inay faragashato siyaasadda dadka iyo dalka reer Suuriya. Marka Kurdidii hadday saas uga soo horjeedatay, Shiicada iyo Sunnigii ay midoobeen oo Suuriyaanka hadda hal weji ay yeeshaan, waxaa leeyahay Iiraan Bashaar al Asad iyo tiimkii ay isticmaali jirtay iyo rafashadii ay ku rafan jirtay Suuriya meeshay ka baxday. Laakiin weli saameynta ay leedahay waxa ay tahay samaysashada nuclearka ay samaysataa laleeyahay madaxii ugu horreeyey. Inkastoo warkaas aan la xaqiijin, haddana warkaas ayaa aada u jiro. IAEA way sheegtay. Iiraan laftirkeeda arrintan waa laga dareemaya luuqadda ay hadda ku hadlayso, iyo sidoo kale Xuutigo weli awood leh oo saameyn leh. Marka intaasoo gorgortan ayay la imaanaysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaaba ka weyn baa leeyahay iyada laftirkeeda markaan toos iskugu tashatay oo waxay dhisatay baa laleeyahay godad waaweyn iyo tuneelo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo magaalooyin u dhigmo. Waxay taana ugu diyaar garooday baa leeyahay haddii lacalla dagaal u dhaco inay Iiraan awood u leedahay ama ay awoodi karayso dagaal toosa inay gasho. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad maanta kala socoteen Kow Somali Media, qodobada intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.